Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu kusoo jiray asalkii u dambeeye labaad ee ku saabsanaa fi liimaani bilqadari washarci. Asharci oo towxiid aluluhiya ayuu sheekhu hormariyey, baxdigiisi dheeraabuu waday. Kadibna wuxuu geli doonaa qeybtii labaad ee aliimaanu bilqada'i waalqadar. Shalay waxaynu ku joogsannay walmushrikuuna sharun min almajuus, wa min huna yabda'u darsu in sha Allah. Nacam.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: فهذا أصل عظيم على المسلم أن يعرفه، فإنه أصل الإسلام الذي يتميز به أهل الإيمان من أهل الكفر، وهو الإيمان بالوحدانية والرسالة، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. وقد وقع كثير من الناس في الإخلال بحقيقة هذين الأصلين أو أحدهما، مع ظنه أنه في غاية التحقيق والتوحيد والعلم والمعرفة. فإقرار المرء بأن الله رب كل شيء ومليكه وخالقه لا ينجيه من عذاب الله إن لم يقترن به إقراره بأنه لا إله إلا الله، فلا يستحق العبادة أحد إلا هو، وأن محمد رسول الله، فيجب تصديقه فيما أخبر وطاعته فيما أمر، فلا بد من الكلام في هذين الأصلين.
Nacam. Sheekhu intaa muqadimada yarta ah wuxuu ku gabagabeeyey towxiidkan in la taxqiijiyo, kuna sheegay aslu diin alislaam inay tahay ashahaadataan. Aslu diin waa ashahaadataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la qiro oo la aamino, kadibna keligii la caabudo, rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo fii jamiici maa akhbara loo rumeeyo oo lagu rumeeyo la beeninin, wa fii jamiici maa amara wa nahaana lagu raaco, xumaantiina laga hadho, wanaagina ee la qaato. Wuxuu sheekhu inoo sheegay saddexda towxiidba inay shardi isu yihiin, laa yasixu axaduha ilaa bisixati alaakharayn. Haddii towxiid alasmaa wasifaat lagaa helo biduuni towxiid alcibaada fa anta lasta bimuslimin. Haddii towxiid arububiya lagaa helo biduuni towxiid cibaada fa anta lasta bimuslimin. Saddexdu waa isku shardi, lianna xaqiiqa waaxida ayay u adeegayaan. Macrifat almacbuud waa shart, cibaadat macbuudna waa shart, aliqraar biwujuud almacbuudna waa shart. Saddexda haddaysan helin waa arkaan alaaa, anwaac alaaa. Saddexda nooc mid walba ka kale la'aantii ma asaxahayo. Walidaalika mushrikiin alcarab ooma asixin towxiid alrububiya markay ku khaldameen aluluhiya. Bacd almucaila ooma asixin towxiid alcibaada oo Ilaahay caabudayay oo min acbad innaas lagu tirin jiray, walam yushrikuu fi towxiid aluluhiya axad kale oona sharig yeelin, ooma asixin towxiid bacdama ay ku fashilmeen fi towxiid alasmaa'i wasifaat, oy mucailo noqdeen. Marka waa anwaac isku shardi ah, ma kala hadhaan, arkaamtaasuu ka kooban yahay. Macnahaas sheekhu ku taxqiijinaya inaad mid hal mida la timid islaamka kusoo geli maysid, inaad laba mida la timid islaamka kusoo geli maysid, way iskeenayaan. Laabudda min iqraari almacbuud wa macrifatihi uma cibaadatihi. Haddii kale waxaa tahay meeshay salafku dhaheen aljahmiyu yacbudu sanaman, yacbudu sanaman. Maxay u jeedaan? Haddaad sifaadka Ilahay u diiday, sanamka lagu yaqaana jamaad, laa yasmac walaa yubsir walaa yatakalam. Alam yaraw annahu laa yukalimuhum walaa yahdiihim ittakhaduu wa kaanuu aalimiin. Suuratu Taaha iso qabta. Lan nabrax caleyhi caakifiina xataa yarjic ilana Muusa markay yidhaahdeen, falaa yarjicu lahum ilayhim qowla walaa yamliku lahum nafcan walaa darra, miya aayaddu ahayd? Ayib, idan waxaa ku jirtay ana alkalaama inuu yahay sifa daatiya lilmacbuud, ana alkalaam waa sifa daatiya lilmacbuud. Man laa yukalimu walaa yatakalamu walaa yukalimu hayrahu inuusan ahayn macbuud noqon karin, inuusan macbuud noqon karin. Xataa Ibnu Carafa Alashcari aljald wuxuu yidhi: Aayaddan way culus tahay. Alkalaamu wuxuu noqday wasfi daati ah lilmacbuud. Macbuudkuna ma noqon karo macbuud xaqo rabbi ma noqon karo xataa yuhbata lahu sifatu lkalaam, kalaamkoo ah weliba alkalaam allafdi. Alkalaam ma aha kalaamka nafsiga, lafdi ba Ilahay ka hadlaya. Nafsi moogta waa wax qalbigaada ku jiree. Dibigina waxaa la dhihi karaa wuu waxbuu macaani baa qalbigiisa ku jirta, marka meelu ka maruu waayo. Idan qadiyadda waxaan ka rabaa keliya tawxiidku saddexdiisa nooc mid walba ka kaluu ku xidhan yahay, mid asaxaya ma jira biduuni alaakhari. Hawshaasuu sheekhu aad u tarkiisiyey raxmat ullahi tacaala caleyh. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى:
Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawla walaa yamliku lahum daran walaa nafca walaqad qaala lahum Haaruun min qablu ya qowm inama futintum bihi waina rabbakum fattabicuun waatiicuu amri. Cafwan.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: الأصل الأول توحيد الإلهية، فإنه سبحانه وتعالى أخبر عن المشركين كما تقدم بأنهم أثبتوا وسائط بينهم وبين الله يدعونهم ويتخذونهم شفعاء من دون الله تعالى. قال تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. فأخبر أن هؤلاء الذين اتخذوا هؤلاء الشفعاء مشركون. وقال تعالى عن مؤمن ياسين: وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون. وقال تعالى: ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. فأخبر سبحانه عن شفعائهم أنهم زعموا أنهم فيهم شركاء. وقال تعالى: أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وقال تعالى: ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. وقال تعالى: وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. وقد قال تعالى: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وقال تعالى: وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. وقال تعالى: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وقال تعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دونه قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. وقد قال تعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. قالت طائفة من السلف: كان أقوام يدعون عزيرا والمسيح والملائكة، فأنزل الله تعالى هذه الآية بين فيها أن الملائكة والأنبياء يتقربون إلى الله ويرجون رحمته ويخافون عذابه. ومن تحقيق التوحيد أن يعلم أن الله تعالى أثبت له حقا لا يشركه فيه مخلوق كالعبادة والتوكل والخوف والخشية والتقوى. قال تعالى: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد
التوحيد. ومن تحقيق التوحيد.
أحسن الله إليكم. ومن تحقيق التوحيد أن يعلم أن الله تعالى أثبت له حقا.
نعم.
أثبت له حقا لا يشركه فيه مخلوق. لا. أحسن الله إليكم.
يشركه wadad akhrida makhluuqan bay noqonaysaa.
أحسن الله.
Laa yashraku fiihi makhluuq.
أحسن الله إليكم. ومن تحقيق التوحيد أن يعلم أن الله تعالى أثبت له حقا لا يشركه فيه مخلوق، كالعبادة والتوكل والخوف والخشية والتقوى. قال تعالى: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقال تعالى: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. وقال تعالى: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. وقال تعالى: قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وكل من أرسل من الرسل يقول لقومه: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقد قال تعالى في التوكل: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال تعالى: قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. وقال تعالى: ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. فقال في الإيتاء ما آتاهم الله ورسوله، وقال في التوكل وقالوا حسبنا الله، ولم يقل ورسوله، لأن الإيتاء هو الإعطاء الشرعي، وذلك يتضمن الإباحة والإحلال الذي بلغه الرسول، فإن الحلال ما حلله والحرام ما حرمه والدين ما شرعه. قال تعالى: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وأما الحسب فهو الكافي، والله وحده كاف عبده، كما قال تعالى: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فهو وحده حسبهم كلهم. وقال تعالى: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين، أي حسبك وحسب من اتبعك من المؤمنين هو الله، فهو كافيكم كلكم. وليس المراد أن الله والمؤمنين حسبك كما يظنه بعض الغالطين، إذ هو وحده كاف نبيه وهو حسبه، ليس معه من يكون هو وإياه حسبا للرسول. وهذا في اللغة كقول الشاعر: فحسبك والضحاك سيف مهند. وتقول العرب: حسبك وزيدا درهم، أي يكفيك وزيدا جميعا درهم.
Nacam, halkanuu sheekhu tacliiqiya aad bay u wanaagsan tahay, meelo badanna uu kaga hadlaa tafsiirkiisa aayadaha Qur-aanka markuu fasiraya aad buu u tarkiisiya, maxaa yeeley jamaca min alashaacira walmuctasila wa xataa bacdu lugawiyiin asunna ku khaldamay. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allahu waman ittabacaka min almu'miniin, waxay u qaateen in laga wado Nabi Maxamedow, Ilaahay waxaa kugu filan muslimiinta kuu hiilinaya, Ilaahay waxaa kugu filan muslimiinta kuu hiilinaya, ku raacay ee garab taagan baa kugu filan bay u qaateen. Macnahana waa macno khaldan. Waxaa loo wada waxaa ilaahay yaa kugu filan adiga inta ku raacdayba, adiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muminiinta ku raacayba waxaa ku filan Allah. Macnaha tawxiidigaa laga waday aayadda u socotaa. Tibuu sheekhu marka iyo taabanaya, horaan uu kasoo hadlo, kaas oo kala saaray xasbuna allahu iyo ayib xasbiga walow annahum raduu ma aataahum Allah warasuuluhu iyo xasbuna allahu bay soo kala sooraan buu ka soo hadlay. Waxbixintii iyo waxsiintii iyo ku filaashihii buu sheekhu soo kala duway. Ay xasbuka wa xasbuna huwa allahu fahuwa kaafiikum kullakum. Walaysa almuraadu ana allaha walmu'miniina xasbuka kama yadunu bacdu alghaalitiin, id huwa subxaanahu waxdahu kaafin nabiyahu huwa xasbuhu, laysa macahu man yakunu huwa wa iyaahu xasban lirasuul. Wahada fi lugati kaqawli xasbuka wadaxaaka sayfun muhanadun. Adi iyo daxaakba waxaa idinku filan weeye seef hindi ay samayso musiibo wax jaraysa. Ida kaanat, hoostu ku qoraya takmilada beytka, ida kaanat alhayjaa wanshaqat alcasa faxasbuka wadaxaaka sayfun muhanadu. Wataqulu carabu xasbuka wazaydan dirhamu, shilan baa idinku filan wey. Wax ku filaanaya waa hal shay, dadka lagu filaanayana waa Zayd iyo wixii la socda.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقال في الخوف والخشية والتقوى: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. فأثبت الطاعة لله وللرسول، وأثبت الخشية والتقوى لله وحده، كما قال نوح عليه السلام: إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. فجعل العبادة والتقوى لله وحده، وجعل الطاعة للرسول.
فإنه من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال تعالى: فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. وقال تعالى: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. وقال الخليل عليه السلام: وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا. وقال الخليل عليه السلام: وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا، فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. قال الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وفي الصحيحين عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: لما نزلت هذه الآية شق ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقالوا: أينا لم يظلم نفسه؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما هو الشرك، ألم تسمعوا إلى قول العبد الصالح: إن الشرك لظلم عظيم. وقال تعالى: وإياي فارهبون وإياي فاتقون.
Nacam. Aayaddan u dambaysa sheekh wuxuu ka soo hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu gooniyeelo jamiic anwaaci alcibaadaati waataacaat, oo towxiidka khaaliska uu midkaa yahay. Aayaddan dambe ee suurat Ancaam, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, iyo tafsiirka nabowiga calayhi salaatu wasalaam fi xadiid Ibn Mascuud fi saxiixayn, saxaabadu inay nakirada bidulmin u qaateen cumuumu dulmi wa jinsu dulmi, nabiguna uu ka saxay. Aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, walam yalbisuu, aan ku dheehin oon ku khaldin oon ku labin, iimaanahum bidulmin, ay biayi macsiyatin bay u qaateen, lanna waa nakira fi siyaaq annafyi. Ayib, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Muctasila markaa sidaa daliishada oo ayadda way ku dhan, waxay leeyihiin saaxibu alkabiirati aakhara marka la tago waa kaafir mukhallad fi nnaar, bidaliili qowlihi tacaala aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, wahada qad albasa wakhalata walabisa iimaanahu bidulmi oo macsiyo ah. Dulmiguna waa fara badan yahay. Bidulmin waa nakira fi siyaaqi nafyi aw shardi, waxaa doonta ku sheege, tacum, waa nas qur'aani ah. Wixii axaadiisteed kale sheegtaan oo dhan iyo howlahaasna waa la awili, nas qaadicay khilaaftay, bartaasay la soo istaageen. Ayadaha kale qur-aanka oo dhanna halkaasay mareen. Waman yacsi illaha warasuulahu yatacadda xuduud yudkhilu naaran khaalidan fiiha, Suurat Nisa, wixii o dhan bay ku qabteen. Yacsi illaha warasuulahu yatacadda xuduudahu yudkhilu, marka saaxibu kabiiruhu waa caasi qad tajaawaza xuduud Allah, yudkhilu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Miya ayaddu dhammayskeedu? Ayib, halkaasay ku qabteen. Salafku waxay dhaheen macsiyada fi suurati Nisa waa almacsiyatu alkubra. Intaasoo daliil baana tusahaya. Qariinada keliya kugu filan waxaa weeye walahu cadaabun muhiin. Alcadaabu almuhiin qur-aanka marka ku soo arooro kufaartu u badan yahay ama khaasba ku yahay. Aaniyan, aayaat lmawaariis baa lasoo sharxay oo aayaddu daba dhacday. Yuusiikum allahu iyo walakum nisfu maa taraka soo socotay, tilka xuduudullahi baa Rabbi ku khatimay, waa la dhammeeyey. Waman yacsi llaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu fi lmiiraat wey tashriic baa laga hadlayaa. Dhaxalka Ilaahay uu qaadaa dhigay, ninkii intuu ka leexda dhaxal kala jeexda oo yidhahda gabadhii wiilku waa siman yihiin, aabbihii hooye waa siman yihiin, waladaa um iyo liab iyo liakh kulli waa isku mid, hawsha sima, sidii dhacday Soomaaliya hadda ka hor. Idan ninka waa kaafir, mabaa saaxiibulmacsiya. Waa maxay? Waa saaxiibu kufrin wa shirkin. Marka waxaa la siyaaqa ayaddan waad ka baxdeen, qaraa'intay xambaarsan tahayna waa diideen, adilo kalena qabsada, qur-aanka baa lagu daldalay iyo axaadiitii ijmacu salaf alumma ay ku jabeen. Nafs shay, ayadda hadday muctasila ku jabeen, annagaan ku jabaynay. Sheekh Maxamedow, waxaan noogu jabaynin nin walbo Ilaah u shariig yeela hadduusan ka toobadka naar buu aakhara ku waaraya, baa ayadda ku cad. Wa ana almushrika aljaahila laysa bimacduur. Waxay ku ijmaaceen culamaau alluga walcarabiya ana aljaza'a washarطa laysa baynahuma faasil, ana aljaza'a washarطa Laysa baynahuma faas. Waqad ittafaqa alfuqahaau cala dalik. Haddii kale waxba idin asix maayo. Aطalaaqu almucallaqu bilwasfi aw bisharti ma dhacayaa ka imanaysa. Haddaan dhaho ninkii daartan ka baxay ee gurigan waxaan siinayaa 10 diinaar, $100 baa iga diyaar ah, uu ka baxaba u waajibaysaa. Mata mise ma ah? Daarta uu ka baxaba, uu albaabka ka baxay, 100-ka wuu igu leeyahay xaqan. Waxaa tiri heblaay waa lagu kari waaye, guriga reer hebel maalin dambe haddaad tagto saddex baad iga tahay. Ay gasho hee, liannahu laa faasila bayna alsharti waljaza, alsharti waljawaab. Inaad fahanteen bay la tahay. Ilaahay muxuu yidhi? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddu waa nas qadci ah fi ana almu'mina almuwaxida inuusan naar ku waaraynin bidaliili alkhitaab. Mafhuum mukhaalaf maxay ku tustay? Aladii aamana wa albasa iimaanahu bishirkin laa amna lahu walaa hidaaya, laa amna lahu walaysa bimuhtadin. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, nakira fi siyaaq annafyi tacumu jamiica anwaaci alshirki alakbar وأxwaal almushrikiin وأmkinatahum, li'anna alcumuuma fi alacyaani yastalzimu alcumuuma fi alaxwaali walazmaani walamkinati walmutacallaqaati. Qaacida usuuliga soo daraasaseen waa inaad qur-aanka ku dabaqdaan marka masaa'ilkan la marayo. Huna maxaan hayaa? Cumuuman fi alacyaan, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Masaladii shalaad ka naqaashtayna daliil bay u tahay. Ninka aan Nebi Maxamed weligii maqal ee aysan soo gaadhin, laa min qariib walaa min baciid, Ilaahay keligii caabudayay een Rabbi u sharig yeelin, aakhara markuu tago ahlu janna aayadda xukumaysaa, liannahu lam yalbis iimaanahu bishirkin akbar, fahuwa min alaaminiin wa min almuhtadiina yowma alqiyaama.
لكن الذين آمنوا آمنوا بالله وبرسوله.
Adaa ku fasiray, adaa ku fasiray. Ayib, sax weeye, aaminu waa sax weeye, laakiin aliimaanu birusuli waa min asamciyaat alkhabariya biitifaaqi ahli lcilmi, waa samci khabari ah. Khabarku ninkuusan soo gaadhin ma qabto ilaa an yakuuna muqasiran mufaritan. Kaas marka jaahil lama yidhaahdee, waa mutajaahil mucrid can ilcilmi, kama hadlaayo. Samciyaadka khabariga ah culummadaa ku ijmaacday ilaa ruuxu khabarku soo gaadho aw saara mutamakinan min alcilmi bihi inaan loo haysanin. Waa masalatu ijmac, salafka ka soo hadlay. Aljahlu billahi waa kufrun qabla alkhabari wa bacda alkhabari, waljahlu bisharaa'ici laysa kufra qabla albuluuq. Masale laskuma khaldo. Asamciyaat alkhabariya yaan weligeen lagu gaadin, iska ilaaliya. Asamciyaat alkhabariya kufrigoodu wuxuu ku yimaadaama waa min baabi kufri takdiib waljuxuud. Wax cudurdaaroo masaa'ilka diineed gelaya malaha. Xataa meesha lagu leeyahay ninkaa sharaa'icda insugu waa loo cudurdaaraya, waa tawasuc fi lcibaara, tawasuc fi lcibaara. Yaa loo cudurdaaraa? Ninkii makooso galay soo maa? Cudurdaarka kalaysa muxuu yahay horta? Ninkii dembi galay ayaa loo cudurdaara, soo kama wadaan? Ninkan aan samcigu soo gaadhin, aan khabarku soo gaadhin, min hayri ifraatin minhu laysa biaatim, dembina kuma dhicin. Maxaad u cudurdaarta marka? Ahlulacdaar baa la idlaaqaa, fuqahadu idlaaqaan. Wuxuu uhi Ibnu Taymiya fi sharx lcumda: wa hada tawasucun fi lkalaam. Asalkooduna cudurdaarba ma laha. Yacni ilmihii yaraa ee saqiirka aba wuxuu qaan gaadhay duhurkii oo sii dhammaanayo, qoraxdii casarka ay sii gelayso. Waxaa leeyahay asaguu tukan karaa, wa huwa min ahli alacdaar. Cudurdaar buu lahaa uu ku khaldanay oo loo haysta mise hadduu qaan gaadhay? Waxaa leeyahay inuu salaaddii saa u dibdhigay oo casarkii agteeda uu geeyey, cudurdaar buu haystaa. Hadduu qaan gaadho waajib, horaan waajib kuma ahayn. Gabadhii baa waxay daahir noqotay xaydada ama nufasada ahayd Cinda ghuruubi shamsi, markay guduudatay way tukanaysaa, karaana iyada kuma aha. Maxaa yeelay inaha min ahli alacdaar. Cudurdaarkan ma xaqiiqiga mise waa iska majaazi? Inay xilligaa gaadhsiiso waajiba bay ku ahayd, maxaa yeelay daahiraba ma ahayn, daahiraba ma ahayn. Waad fahanteen. Gaalkii baa wuxuu islaamay qubayla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysu soo boodin salaad subax uu islaamay. Waxaa la isku ogaa cinda tuluuci shamsi lama tukan karo, wuu tukanaya liannahu min ahli cadaar baad iska dhihi, soo maaha? Iska ogaada, waa la itlaaqaa cudur asagoo loo joogo tawasuc fi lkalaam. Ibn Taymiya ka hadlayay sharx cumda nafs shay. Aayaddu waxay ku caddaysay ninkii Ilaahay waxiday keligii caabuda fi ayi zaman wa fi ayi makaan wa min ayi usratin kan wa min ayi qabiilatin, lianna alcumuuma fi alacyaani yastalzim alcumuuma fi alazmaani walamkinati walaxwaali walmutacalaqa ila aakhirihi, lahu alamnu walihtidaa. Ninkii Ilaahay u sharig yeela fi ayi zaman, fi ayi makaan wa calaa ayi sifatin kaana almushriku fahuwa mushrikun walaysa min alaaminiina walaa min almuhtadiin. Nas qaatica weeye, Qur-aanku wuu caddaynaya biasaaliib mukhtalifa, laakiin waman yuriid illahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومن هذا الباب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في خطبته: من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولن يضر الله شيئا. وقال: لا تقولوا ما شاء الله وشاء محمد، ولكن قولوا ما شاء الله ثم شاء محمد. ففي الطاعة قرن اسم الرسول باسمه بحرف الواو، وفي المشيئة أمر أن يجعل ذلك بحرف ثم، وذلك لأن طاعة الرسول طاعة لله، فمن يطع الرسول فقد أطاع الله، وطاعة الله طاعة للرسول، بخلاف المشيئة، فليست مشيئة أحد من العباد مشيئة لله، ولا مشيئة الله مستلزمة لمشيئة العباد، بل ما شاء الله كان وإن لم يشأ الناس، وما شاء الناس لم يكن إلا أن يشاء الله. الأصل الثاني حق الرسول صلى الله عليه وسلم، فعلينا أن نؤمن به ونطيعه ونتبعه ونرضيه ونحبه ونسلم لحكمه وأمثال ذلك. قال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال تعالى: والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. وقال تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم وأمثال ذلك. فصل.
Nacam. Qaybtan ku saabsan asliga aaniga shalaynu soo khulaasaynay. Asludiin waa nuqdataan aw aslaan sheekhuu soo hormariyey: ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bijamiici anwaaci alcibaadaat, wa annahu laa yucbadu fi ayi zaman ila bima sharaca bihi. Marka taas way soo dhammaatay. Caqliguna aslu istixqaaqi illaahi subxaanahu wa tacaala alcibaada iyo anwaac aan badnayn inuu garta waa laga yaabaa, ama tafsiilka loo baahan yahay shaarica ayaa looga dambaynaya. Asalka labaad hadda waa itibaacu rasuul. Itibaacu rasuul markaynu ka hadlayno, masalada muhiimka waa masala hadda kor aan idigu baraarujiyey, iska ilaaliya: alcalmaaniya ashaamila walcalmaaniya aljus-iya. Rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ahlu qiblihii hore, kuwan dambe hadda dee balaayada kama hadlayna, waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen nabigu inuu yahay mursal loo diray oo risaaladiisu ay caam tahay lijamiici alacyaan, afraadda dadkoo dhan, mursalu ila alaxmari waalaswadi waalabyadi waalasfari ila aakhirihi. Fardi min afraadi albashar oo bacda bicatihi ila qiyaami asaaca Aan ummaddiisa ahayn oo usan rasuul u ahayn oon loo dirin ma jiro. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullah ilaykum jamiica alladii lahu mulku samaawaat. Waxaa kuu soo hadhay taasi, marka khilaaf kama jiro. Waxaan kaloo khilaaf ka jirin cinda almuslimiin acyaantaasoo dhan afcaashooda iyo aqwaashooda shariicatu Muxamadin baa xukumaysa bilcumuumi waltafsiil, ima nasan wa ima istinbaatan min annusuus. Fal walboo aadama uu sameeyo iyo makhluuq sameeyo nabiga loo soo diray, falkaa shareecadiisa xukumaysa, ima binnasi wa ima bilqawaacidi alsharciya. Qawaacidda sharciga ee qiyaasku ka mid yahay, ijmaacu ka mid yahay, dilaalaadkaa taqaaneen, alqiyaasu cala alusuul yaa lagu xukumayaa. Kama baxaayo inuu nas taabto bitasriixi aw bidaahir, iyo inuu ku taabto bimacnaahu oo qiyaaskii iyo howlihiisii iyo qawaaciddii kale iyo maqaasid shariica. Ninkii marka ku yidhaahda fardi ka mida ummadda Nebi Maxamed aan loo soo dirin, waxaad tidhahda waxaan markhaati ka ahay inaadan muslim ahay, nabigan aadan rumaysanayn. Lagu kala wadi. Ruuxii ku yidhaahda addoommihii nabiga loo soo diroo dhan afcaashooda iyo waxyaabahay samaynayaan iyo dhaqamadooda qayb waxaa jirta aan laga qadanaynin diintii Nebi Maxamed, laga qadanayo meelo kale yidhahda, maxaad leedihiin? Waxaan markhaati ka ahaa inaadan muslim ahayn. Idan risaalatu Muxamedin waa caamatun fi lacyaani wa fi axkaami wa afcaali wa aqwaali lacyaan. Khitaabku xukumka sharci waxaan isku ogeyn waa khitaab ullahi almutacalliq biafcaali lmukalafiina, ima biliqtidaa'i waltakhyiir aw bilwadci. Somaydan soo marin? Ayib, ninba hadda wuxuu ku leeyahay xukmullaahi waxaa weeye waa khitaab ullahi almutacalliq. Khitaab ullahi hata tacriifka ashaacira iska leh, salafiyada ma waafaqsana, laakiin waa iskaga soconaya. Khitaab ullah waa baatil marka la fiiriyo, wuxuu ku dhisan yahay nadariyada falsafiga ayada kalaamiga ayada cinda ii sheegee cinda almutakallimiin ashaacirada ah. Xilli kale aan ka hadli doonaa, laakiin aan iskaga wadno, waa un saasaa lagu socdaay. Qolyaha waxay ku odhanayaan afcaasha mukalafiinta qayb ka mida shareecada Nabi Maxamed ma xukumayso, laa biliqtidaa'i walaa biltakhyiir walaa bilwadci. Xaggee laga qaadanaya? Meel kale. Antum aclamu bishu'uuni biumuuri dunyaakum baa lagu leeyahay. Hawshaas hadda kahor baan ka soo hadlay, kuma noqonay. Aad iskaga ilaaliya alcalmaaniya aljuz'iya walcalmaaniya ashaamila. Ma waxay isku khaldeen wadaadahaas kutub baa waxay isku khaldeen alxukm asharci walwasiilatu ilayh, turuq alaxkaam asharciya. Turuq alaxkaam iyo alaxkaam waa laba kala shay bay yihiin. Xukumkii sharcigaa Allah iskale iyo rasuulkiisa, laakiin turuqda lagu gaadhayo axkaamta ee u adeegaysa ee lagu xaqiijinayo xukumka sharciga ahaa, marna wuxuu noqdaa sharci oo shaarica looga dambayn, marna ummaddaa loo daynayaa. Wa hada min muruunati ashariica alislaamiya. Alطariiq almuxaqiq lilxukm alsharci, alطariiq aladi yakhdim lilxukm alsharci, almufdi ila alxukm alsharci, almuxaqiq lilxukm alsharci qad yakunu sharcan, asaguna sharciyan buu noqonayaa. Kal aadaan, salaada in laiskugu yeedho, lais ogeysiyo waa xukum sharci ah, laakiin sidii laisu ogeysiin lahaa salaada waqtigeed inuu galay, shaarica inoo xadiday bilaadaani waliqaama. Waan isbanayla tahay, waana wasiilo. Ogow hadda aadaanku waa wasiilo, muxuu yahay? Lisalaa, wabitaali waa xukm sharciga fi daatihi. Cadaaladda fil miiraad in la xaqiijiyo waa xukm sharci ah, ariiq lagu xaqiijin lahaana waa sharcu nabiga. Ilaahay baa sheegay fi kitaabka ku caddeeyey, xataa aan u dhiibin axadka. Nabigaa yidhi dhaxal Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag mursal ah walaa nebi muqarrar uma ogolaanin, asagaa xukumay, sidaa ku qaata. Marna ariiq wuxuu noqonayaa ijtihaadi. Matalan ruux baa webi ku dhacay, hadda kor baa idinku misaaliyey, inaan badbaadina waa waajib. Inqaadu lghariiqi waa waajibun, waa xukmun waajibun cala almuslimiin. Ninkaa maashooday biyaha ay dafeen in la badbaado waa waajib, laakiin ariiqadan ku badbaadin lahayn sharcigu inooma xadidin.
Anugu doon baan kicin karaa, adugoo nin maahiroo dabaal yaqaana tahay, waabad mukhuuranba, waaba dabaalan. Nin baabi anuu helicopter baan kusoo dafahaya. Idan maxaan isni culamo alle, xukunku muxuu noqday?
ويختلف.
Waa wujuubu
إنقاذ الغريق.
Inqaadi almariid. Inqaad almariid waa xukmun waajibun, shareecadaa ka hadashay, muslimka xaquu nagu leeyahay, shareecada caddays. Laakiin wasiilada hadda lagu badbaadin lama inoo xadidan tahay.
لكل وسيلة وسيلة.
Wasiilo kasta oon u aragna inay xukunka xaqiijinayso, shuruuddii afartan u sheegi jirnaan laga helay baad isticmaali karaa.
القول الشارح ماشي.
Ya alqowl sharx miya? Khayr, insha Allah. Wasiiladaas hadda kor baa idiin soo sharxay.
Marka wasiilada مثلا hadda aadaanka camal.
Ii kaadi marka aan dhammaysto. Saxaabadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidii Mundir ibnu Xubaab oo kale, "Nabi Allow, meeshan waxi baad ku degtay mise kaarta malatari bay kaa tahay?" U fiirso fahamkooda. Waxay fahamsan yihiin wasaa'ilku inay laba qaybood tahay, qayb sharciya iyo qayb ijtihaadiya. U fiirso, waa fi awaa'il alislaam diqada saxaabiga ansaariga. Nabi Axmed waxi baa ku degtay, lannahu xukm sharci waa maxay? Wujuubu muxaarabati alkufaar, hada huwa alxukm sharci. In lala dagaalamo oo la iska celiyo oo xukumka Ilaahay la mariyaa waajiba. Dariiqada loola dagaalami
تكون شرعية، قد تكون شرعية وقد تكون اجتهادية.
Wasiilada la adeegsanaya fi qitaalihim qad takunu sharciyatan waqad takunu ijtihaadiyatan. Ila nabigu wasaa'il buu ka hadlay fi ljihaad mucayana ah oon laga leexan karin. Idan saxaabigu wuxuu, "Nabi Allow, halkaan hadda waxay ku degtay, falaa kalaama walaa nuqnuuqa. Hadday kaarta milatari tahay, halkan waa laga habboon yahay. Xukumkaad rabtay kaarta ka fiican oo xaqiijin baa jirta wey." Mar dhoway islaameen Ansaar, waad ogtihiin. Wamaca dalika aslu diin bay saa u fashan yihiin, maqaasu shariica. Innagu inaan ku tubnaan rabaa shareecada ku ciyaarro, fahamkooday ka mid tahay. Nabi Maxamed beertii hawsheedii xadiidku ku yimid, riwaayada Taxaawi baa caddaysay. "Anugu beeraley ma ahayn," buuri, "nin beer ka shaqeey, lastu zaarican walaa xaraathan." Hadday wax idin tarayso hee, xukunka sharci muxuu ahaa? Xukunka sharci waxaa weeye in adduunyada la hagaajiyo. Wabtaqi fima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk, in Allaha yuxibu ida camila axadukum camalan an yutqinah. Idan itqaanu lcamal baa waajib ah. Nabigu wuxuu u arkay bikhibratihi fi zaraaca in baasha la ursiinayo aysan rimay keenaynin, oo timirtu iska rimi karto, iskana baxaysa iyadoon la awr dhabin, talqiix sanaacan lagu samaynin. Ayaguna khibray u lahaayeen. Nabigu wuxuu ku khaldamay, haddii lagu khaldamay bixukmin sharciyin mise biwasiila? Wasiila. Kala fahma masalada. Wاطruqu laysat axkaaman sharciyatan biidlaaq, qad takunu sharciyatan. Qaraafi baa dakhirada ku sharxay, wuxuu yihi kulligood waa khaldameen. Mid Maalik waa caadhsan hayaa oo leeyahay isagoo intaa leego usuuli aminka iskaga khaldan tahay ba alaxkaam asharciya wاطruq baa iskaga khaldan buuri. Alطuruqu laysat axkaaman biiطlaaqiha, qad takunu waqad laa takuun. Nabigu xukum sharci ah kumuusa khaldameyna, wuxuu ku khaldamay wasiila dunyawiya tuxaqiqu xukman sharciyan. Antum aclamu biumuuri dunya, haddaan idiin dayno waa maxay? Waa alwasaa'il addunya alati tuxaqiqu alaxkaam asharciya. Xataa haddaan idiin dayno waa alwasaa'il addunyawiya ee khibrada iyo dunya waxaan ka wadnaa waa takhdacu litajaaribi waalkhibar, laakiin wasaa'isha turuqa waa inay xaqiijinayso xukm sharci. Xukm sharci oo looga tagayo waa dunyawi hee iyo waa diini ma jiraan. Alaxkaamu kulluhaa waa diiniyatun sharciya. Waxa aan kala qaybinayna marna bilkhibra walxisi watajrib lagu ogaanayo waa alwasaa'il alatii takhdimu lilxukmi sharci. Bimacnaa biya waxaan ogaanay haddii la cabo in lagu xanuunsanayo, kuwana waxaan ogaanay haddii la cabo in lagu caafimaadayo. Kuwa lagu caafimaadayo in la cabo waxaan leenahay waa mustaxab ama waa waajib ama way bannaan tahay, hada xukmu sharciyu.
Kuwa lagu dhimanna waa xaaraan. Hadihi axkaam sharciya, laakiin ogaanshaha in lagu dhiman tan iyo tan in lagu caafimaadi sharciga laga sugahaya, xagge laga qadanaya? Atajaar hiya umuurun dunyawiya. Nabigu u kala sheegay markay saxaabada inta hurdo la tagtay ay dhaheen, "Nabi Allow, waan kharibnay oo haddee salaaddii waan ku ciyaaray, bilaayaan samayn." Wuxuu ihi, "Wixii howle adduunya idinku aad leedihiina khibarkiina fa ilaykum, wixii amar adduunya diina fa ilaya. Ma xukumi kartaan falkiini inuu tafriid yahay iyo inuu ifraad yahay, midna ma xukumi kartaan. In laysa tafriitu fi الnawmi, inama atafriitu fi lyaqada. Hada xukm sharci." Saxaabadii hurdaa la tagtay, way calaacaaleen, aad bay uga xumaadeen, waa dagaa. Nabig wuxuu dhaha, "Xukumina falkan xukunkiisa iska leh, falkan xukumkiisa shaarica iska leh, anigaa iska leh, idinku ma lahadiin." Wasaa'ilka iyo khibirka dunyawiga ah nabiga waa laga yaqaan, looma soo dira nabigu, hawl loo soo dira maaha. Laakiin falalka ay aadamuhu samaynayaan hee, alxukmu calayha shaarica iska leh.
وسيلة الأفعال.
Ayib.
Wasiilada nafteeda waa ficil, sooma?
Wasiilada laftirkeedu ficil ha noqoto, xukumka la saarayana wasiila maxaan saaraya? Xukumka yaa iska leh? Inaad fahantaan rabaa.
Sheekh, waxaa iga baxay barnaamijka markii qofkii annaga iska keensan.
Ma fahansanaba.
Maye, bixaddi aad tiraa meesha khad taqdiya u tiirinaya nabiga xukun sharci inuu ku khaldamay, sooma?
Maya.
Maya, qofkii aan hadda u delisanay
Ha ha ha.
Haddii xukun sharci uu nabiga inuu ku khaldamay u tiiriyana, waa bixaddi daati buu kufri u yahay.
Ha, wuxuu leeyahay wasiilada.
Bixadi daati kufri omaho, waxaa lagu dhigaa ijtihaadiyaadkana waa ku khaldami karaa, usuulkood kusoo daraasaysay, laakiin kufrigaad sheegaysa waa la laazimin karaa.
Ijtihaadkii anaa xukun sharci. Xataa usuulka ma dhihina nabiga xukun sharci buu ku khaldamay.
Fi lijtihaadiyaat.
Ha.
Sharcigu ku khaldamay, yani sharcigu meesha uu ku khaldan yahay in la dhooso kufri maayo.
Ha, sharcigaa meeshan ku khaldamay waa kufri, laakiin nabigu wuu khaldamay fi lijtihaadiyaat kufri ma aha. Waa la sixi karaa fi lijtihaadiyaat. Nabiga sharcigaa khaldamay waa khatar, iyadu waa kufri, laakiin nabiga xukunka shaarica gafay fi alqadiya almucayana alijtihaadiya kufri ma aha.
Xataa intihayan nihayana.
Haddama wada soconnaa, Sheekh Garaad?
May sheekh. Xataa taa naftirkeeda waxa iga jira.
Waxba kaga jira, soo maha?
Nabi sal slam.
Bacda darsi insha Allah, bacda darsi insha Allah, bacda darsi. Almuhim, falka iyo wasiilada xukumka la saarayo hee yaa iskale? Culamo Allah, ashaaric. Ogaanshaha wasaa'ilkan u khidmaynaya xukumka shaaricana ijtihaad bay noqon kartaa, shaaricna wuu caddayn karaa. Marka yaan laysku khaldin wasaa'isha iyo afcaasha xukumka la saarayo iyo alcilmu walidraaku bilwasaa'il almuxaqiqa lilaxkaam alsharciya. Waa meeshay ka soo boodo alcalmaaniya aljus'iya. Nimanka shaami waa nimanku yidhi shareecadu maanta lagumama dhaqmi karaba de, kuwa gaalo geesa waaweyn. Kuwana intii falsafadan lagu akhriyey iyo waxay ku leeyihiin qaybna haa, qaybna annagaa iska leh, annagaa garanayna, xukumayno, waxaan ka qaadanaynaa meelo kale, howlo kale. Abadan. Waadoo yidhi Nabi Maxamed qaybna wuu xukumaa, qaybna ma xukumo. Waadoo Nabi Maxamed afcaal wuu xukumaa, afcaal lama xukumo. Udkhuluu fi silmi kaafaan rabnaa. Juz ninkii ka baxa dhammaanteed buu ka baxay, liannaha way tatalaazam. Laabudda min fahmin lilumuur cala bihada tafsiil in sha Allahu tacala. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فصل. إذا ثبت هذا فمن المعلوم أنه يجب الإيمان بخلق الله وأمره بقضائه وشرعه. وأهل الضلال الخائضون في القدر انقسموا إلى ثلاث فرق: مجوسية ومشركية وإبليسية.
Nacam. Masalatu lqadar buu sheekh hadda bilaabaya tafsiirkeeda. Wuxuu soo dhameeyey asalkii labaad ee ku saabsanaa aliimaanu bisharci waalqadar. Aliimaanu bisharci buu ka soo hadlay, khulaasa iyo jumla fiican oo idinku filan. Wuxuu u gudbayaa, mana dayn doono, wuu soo noqon doonaa sheekhu, laakiin hadda wuxuu u gudbay qaybtii labaad, alqadar. Alqadar walqada waa masala daqiiqa cawiisa jiddan. Sirullahi baa la yidhahdaa. Nidaamu tawxiidna way dhaheen salafku, alqadaru nidaamu tawxiid, tawxiidka dhan ayaa xadhigiisi iyo silkigiisi weeye. Maxaa yeelay waa inaga soo nidhi alqadaru waa qudratu rabbi cala alficl, qudratu rabbi cala alficli, ficilkuna waa min tawxiid rububiya. Ninkii marka qadarka ku khaldama wuxuu ku khaldamay Aslu diinkii u horreeye ahaa macrifatu alkhaaliq buu ku khaldamay, wujuud alkhaaliq wa qudratihi buu ku khaldamay. Marka alqadar marka lasoo gaabiyo waa taqdiiru shay, taqdiiru shay. Alqada walqadar marka lasoo ururiyo waa itqaanu shayi wa itmaamuhu, taqdiiru shayi wa itqaanuhu. Shayga oo la qiyaaso, la qadaro siduu yahay, la jaangooyo, la qorsheeyo, la sugo, la ixkaamiyo, la dhammaystiro, macaanidaa badan buu noqdaa, macaanidaa badan ayuu noqdaa. Xagga marka qawaacid fara badan buu baabku leeyahay iyo fasalka qadarka. Qawaaciddaas u horeysa asaasiyaadka waa maxay? Waa cadamu tajaawuzi likitaab illaahi wa sunnati rasuuli fi baabi alqadar. Kitaabka Rabbigay iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay tuseen fii mas'alati alqadar bidix iyo midig midnaha oga leexan haddaad rabto inaad badbaado. Asalka labaad waa cadamu alkhawdi fi lqadari bilkalaami albaatil, ay alcaatili can iddaliil. Baabu lqadar ka hadalkiisa iyo dhumbashadiisa aad iskaga ilaali. Haddaad ka hadlaysana ka hadal, ku hadal bicilmin min kitaabin aw sunnatin. Cadamu alkhawdi fi lqadari bilkalaami albaatil, walmuraadu bilkalaami alkhaali can اdaliil. Alqaacida asaadisa, athaniya, athalitha cafwan, waa inaad aaminto ana alqadara waa qudrat allahi cala alficli, wa afcaalullahi nawcaan: laazimun wa mutacadi. Horaanna waa soo tilmaamaan filaya haddaanan hafin. Qadarku waa qudratullah, adoo aamina Ilaahay inuu awood u leeyahay falkuu doono inuu sameeyo lixikmatin baaliqa. Qudrat ullahi cala alficli. Wa afcaalullaahina waa laba qaybood: ficlun laazimun laysa lahu mafcuul, wa ficlun mutacadi lahu mafcuulaatun. Ficilka laasimka ah waa kalistiwaa'i walmajii'i walityaani ila aakhirihi. Afcaasha Rabbiga uu samaynayo ee daatiisa ku tacalluqaya, makhluuqaad iyo mafcuulaad fi lkhaarijna aysan ka dhalanaynin, yaa waxaa la yidhaha afcaal ullahi allaazima, allaazima kastiwaa illahi calaa carshihi wa nuzuulihi ila samaai dunya fi nisfi alakhiiri, fi thuluth alakhiiri min alleyl, wa iisoo qabta, wamajii'i illahi yowma alqiyaamati, wa jaءa rabuka walmalaku safan safa, walityaan ila aakhirihi. Afcaasha noocaas waxaa loo yaqaana afcaal laazima lianna laysa laha mafcuulaat, mafcuulaat mutacadiya, mafcuulaat khaarija can illahi subxaana wa tacaala oo waaqica ma laha. Ficilka mutacadiga waa karisqi walkhalqi walicطaa ila aakhirihi, walixyaai walimaata. Ilahay markuu wax abuuro oo iijaad iyo takhliiq iyo iijaad uu sameeyo, waxaa ka dhalanaya mafcuul oo makhluuq iyo marsuuq iyo muxya iyo meyit baa ka dhalanaya. Ficlu lixyaai yaquumu billah, wa ficlu alirsaaqi yaquumu billah, wa ficlu takhliiqi yaquumu billah. Maxaa ka dhalanaya? Mafcuulaadoo makhluuqaad ah, mafcuulaadoo makhluuqaad ah. Ninkii yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi ma lehe, mafcuul basuu leeyahay, oo alkhalqu walmakhluuqu shayun waaxidun, almakhluuqu huwa alkhalqu, walkhalqu huwa almakhluuqu, alficlu huwa almafcuulu, walmafcuulu huwa alficlu, wuxuu inkirayaa afcaal allahi laazimu inkiraya. U fiirsa kaartada meesha ku jirta, aan lagu khaldin. Adugu ma tidhi afcaasha Ilahi waa laba qaybood, laazima wa mutacadiya. Ninkii isku mid ka dhiga ficilka iyo mafcuulka muxuu dafirsan yahay?
Laazimadu saare.
Ficilka laazimku dafiraya. Sida lagu gaaday u fiirso, baashan ma aha kaarta. Marka lagu leeyahay alkhilqu huwa almakhluuqu walficlu huwa almafcuul, waxay rabaan inay baabi'iyaan sifaadkii ficliga ahaa alikhtiyaariya alatii taquumu billahi bimashii'atihi wa qudratihi, bay rabaan inay dafiraan.
Mutacadi soo.
Ha yeelato mafcuulaadku wuu ogol yahay ninkan Sheekh Mukhtaar.
Waxay u inkirayaan.
Ha noqonina markaan soo wada baasha meel fiican idin keena dib u noqonaysaan. Kala firinta iga daaye,
Sheekh kula socon.
kala firinta hala joojiyo. Marka uu ku yidhahdo ninkan ashcariga ama jahmiga, Ilaahay mafcuulaad buu leeyahay, makhluuqaad. Makhluuqaadkan waxay ka dhashaan ficil mutacadi ah, soo ma aha? Asagoo ficilka ha dafiro, laakiin markuu mafcuulad ogolaaday waxaad laaziminaysaa ficilkii mutacadigaa. Kaad markaad laazimiso horaanbu wuxuu soo dafiray alficil laazim.
Doodiina hadda waxay ka socotaa keliya war mafcuulaadka aad sugtay, makhluuqaadka aad sugtay, ficilkii ay ka dhasheen Ilaahay u sug baad ku dagaalamaysa, oo takhliiqii iyo iijaadkii. Ninka waa kuma? Waa mursaq, marsuuq, Ilaahay baa irsaaq siiyey oo waa mucta, waxbaa la siiyey. Alicطaa oo siismadii ah, aliijaad watakhliiq oo ficilka mutacadiga ah ee mafcuulkan uu ka dhasho Ilahay u ogolow baad kala dagaalamaysa. Doodiinna halkaa markay taaganta wuxuu horaan soo dafiro kaasoo inkiray alficil laazim.
Sheekh, tan hadduu ogolaa taasaa laazimi, wuxuu ka carara ficilka.
Ma laasimteen?
Ficilka majiib.
Ma laasimteen?
Ficil bilahi hadduu u ogolaado oo kan mutacadigan u ogolaado, dee labada ficil waa isku mid, muxuu ku khasbay?
Wuxuu ku dhihi karaa kan waaba kamaal baa ku jiro, makhluuq baa ka dhasho, ahar buu leeyahay, laakiin hadla hortiisa kale xaggeed u wadaa? Waa xaadiis Ilahay ku qumaya biduuni athar ka imanaya, iga daa buu ku dhihi karaa.
Kama Ilaahay jaamid bay uu soconaya.
Meesha ishaarada.
Almuhim inaad fahantaan ma raba, waxa wax walba inkirayaan falsafa ka dambaysa, eebdaro ma aha wax un laiska wado, caadi laiskaga wado. Alqadr wa qudrat llahi subxaanahu wa tacala alficli, ficlu ilahina iska ogaada waa laazimi mutacadi, kilaahuma waa min alkamaal wey, min alkamaal. Fal walba xilligu Rabbi sameeyo waa kamaalun fi xaqihi subxaanahu wa tacaala wa fi xaqi alkhalaa'iqi kullihim, laakiin waa biictibaari alxikmati walmashii'ati walqudra. Afar, wujuub aliimaani bilqadari khayrihi wa sharihi, waa taqaanaan, waa qaacida musallama, wujuub aliimaani bilqadari khayrihi wa sharihi. Shan, qadar muxuu yahay? Alqadaru waa ma'aalu lkhalqi walaa yuxtaju bihi fi lmacaasi. Culays buu kuguma haysa qadar markaad fahanto looga jeedo. Qadarku hunaa marka la fiiriyo fii maraatibihi badankeeda oo saddexda u horeysa waa maxay? Cilmi bay ku dul wareegaysaa iyo mashiico. Ilaahay wuxuu ogaaday oo og yahay cilmu ullaahi ashaamil asaabiq lima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, wuu Rabbi og yahay. Waalcilmu laysa sifa
مؤثرة.
Sifa mu'athira. Nacam, allah yaftax calaykum. Sifa mu'athira ma aha. Haddaan ogaaday waxaad samayn doonto, maxaan ku yeela horta? Maxaan kaa bedel anugu?
Sifa kaashifa cilmi.
Adoon imanin oon lagu abuurin yaan ogahay waxaad samayn doonto. Haddii lagu abuuro, waxaad samayn doonto eed ku beeqaami doonto iyo meeshaad ku dambayn doontaan ogahay. Ogaashayga muxuu kaa bedelay? Waxba kaama bedelay. Ha, waa martaba aluula lilqadar. Wixii aan ogaa een kaa ogaa adoon imanin yaan meel ku qortay fi lawxi lmaxfuud, meel baan ku qortay. Kitaabat ullaahi limaa calima fi lawxi lmaxfuud. Waxbay kaa bedeshay?
Wixii unbaa qorna noqon lahayd.
Weli maxaad ku dul wareegaysaa? Cilmi iyo faraciisii. Alkitaabatu waa farcu lcilmi. Saa darteed jamaca min asalaf waxay dhaheen: calima qabla an yaktub wa kataba qabla an yakhluq, famada alkhalqu ila cilmihi wa kitaabatihi. Shuf qadiyat salaf, Abu Xaazim, jamaca min asxaab Ibni Cabaas wa jamaca min Cabdillahi bn Mascuud baa laga soo guuriya biasaniid haabita. Waxay dhaheen: calima
qabla an yaktuba.
Qabla an yaktuba wa kataba Qabla an yakhluqa, famada alkhalqu kulluhum xaggee?
qabla an yakhluqa.
Ila cilmi wa kitaabatihi. Waa caqiidat salaf, tartiibbay kuu gelaysaa. Walxaqu yadkhulu qalba kuli muwaxidin min gayri isti'daan, min gayri bawaabin wala isti'daani, min gayri bawaabin wala isti'daani. Ilaahay hadduu og yahay oo u ogaa waxaad samayn doonto iyo meeshaad ku beeqaamayso qabla an tuujada, wuxuu ogaana uu meel ku qortay, maxaa lagaa bedelay? Haddaba xilligii marka la gaadho uu ogaa Rabbi inaad iman doonto, lagu abuuri doono, marka la gaadho Rabbi waa inuu doono inaad timaaddo iyo almashii'a. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Xilligii marka la gaadho Rabbi hadduusan doonin shayga in la helo oo u yimaado, waxaa iskhilaafaya cilmigiisii hore iyo kitaabadii iyo mashii'adii. Abadan ismana khilaafi karaan. Wuxuu Rabbi kaa ogaa ee uu ogaa horaanbuu ogaa ee uu meel ku qoray, markii la gaadhay xilligiisii waa inuu Rabbi doono inuu dhaco, waa inuu doono. Haddii uusan doonin, hee, maxaa odhan dhacahaya? Subxaan Allah, mashii'adii waxaa iska hor imanaya ahlicilm. Ilahay baa jaahil ka dhigaysa. Marka Taxkum calayhi biاljahli walbadaa waاkhtilaafi almacluumaat waاضطiraabiha watanaaqudiha. Idan laabudda an yashaaa lima calima annahu sayakunu kada wakada wa kataba fi lawxihi almaxfuud. Markuu doono, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Markuu doono waa inuu abuuro. Hadduusan abuurin maxaa dhici? Cilmigii baa wax isdaba maraya. Shaygaa inuu iman doono Rabbi ogaa oo uu abuuri doono uu og yahay. Xilliga lagu xadiday lagu ekay waa lixikmatin baaliga. Ilaahu ka hor maxaad u abuuri weyday? Alxikmatu lam taqtadi. Shayga xilligiisa inaad samaysa xikma ah, adoo sifada ku tilmaaman. Alkaram waa maxay? Waa sifaad ku tilmaaman tahay. Xilliga loo baahan yahay haddaadan deeqin, maxay isu beddelaysaa? Naqsi bay isu beddelaysaa. Xilligii loo baahnaa inaad wax deeqdo haddaad deeqi weydo, xilli aan loo baahnayn haddaad deeqdana maxaa loo arkahayaa? Israaf, tabdiir, xadgudub, xoolo ku ciyaare, istus ha lagaa sheego. Shay walba xilligiisu wuxuu ku yahay kamaal iyo ku yahay munaasab. Min xaythu alwasf oo karamku siisu waa sifatu kamaal, laakiin acyaanta iyo afraadda marka la marayo iyo axaadda ma la marayo, shay walba xilli buu leeyahay. Culamaa la inaan isbanaan rabaa. Idan Ilahay muxuu qadarku muxuu kaa bedelaa marka? Ii sheeg. Lam yu'athir fiika shay-an, lam yu'athir fiika shay-an. Adaa wuxuu Rabbi ogaa doortay, adaa khiyaarkaada ku samaynaya, kadibna taasoo lagugu xukumaya. Idan maxaan nidhi? Alqadaru waa ma'aalu lkhalqi. Khalqu meeshay ku biyo shuban doonaan waa qadarkii. Calima calima qabla an yaktuba wa kataba qabla an yakhluqa, famada alkhalqu ila cilmihi wa kitaabatihi.
Waa inaan tagnaanuun lixikmatin yaclamuhaa uu kan Ilaahay intuu u qoray dhumitaankii loo qoray uusan marna uga leexayn saa uu ku dhiman.
Dhumitaanka laguma qasbin, Sheekh Maxamed, iska ilaali. Inaad dhunto Ilaahay kuguma qasbin.
Ayguma qasbin, laakiin kamaba.
Inaad dhumaysu og yahay Rabbi, wuu ogaa. Ha khaldamin. Inaad dhunto iyo inaad hanuunto Ilaahay kuguma qasbin, adaa doortay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Adaa doortay. Inaad gaalnimo dooranaysu Rabbi ogaa, kana inuu iimaan dooranhayu Rabbi ogaa.
احتج آدم وموسى شيخ.
Ikaadi, ikaadi, meel kale ha aadin. Inaad horta isfahanaan rabaa masaa'ilka, inaad asalkeeda isla fahantaan. Ashaqaawatu wasacaada marka la qorayo miyaa lagugu qasbayaa? Qor uktub ashaqiyo am saciid waa maxay? Qor waya, anaa og inuu gaaloobi doonee. Qor waya malagow inuu gaaloobi doono anaa ogo. Qor inuu islaami doono anaa ogo. Qor ma aha in lagugu qasbahayo.
Cadligiisa wey.
Bicadlihi un waa inaan taagnaa.
Ya.
Waa inaan saa taagnaa.
Bicadli xataa khata baa ku jira. Bicadlihi khata baa ku jira markaad leedahay, lianno saxna way noqon kartaa, khatana way noqon kartaa. Lianna ashaaciradu markay bicadli ku leeyihiin, jabriyadu waxay ka wadaan masale xun oo khataray ka wadaan, maxdulmashi ay ka wadaan, jabri bay ka wadaan iyo qahri. Iska ilaali. Ilaahay baa ogaa subxaanahu wa tacaala inaad gaaloobayso oo shaqaawada dooranayso, ninkana uu sacaadada dooranayo. Wuxuu ogaaba meel ku qoray.
العلم ليس صفة مؤثرة.
Waalcilmu laysa sifatan mu'athira. Marka xaggeed u socota, Sheekh Maxamed? Is ilaali, waa dabageliska meeshan ku baxa.
Hadduu qof ishkaal keeno oo dhaho mithaal hadda aniga ku soconaya subxaana wa tacaala.
Ilaahay wuxuu doona muxuu ugu soconaysaa oo kugu qasbahayaa?
ما باختيارك ومشيئتك.
Ogaa yani.
Maya.
Ha, intaasaan rabaa. Sax, intaa haddada waan kaa yeelaya. Ilaahay wuxuu ku abuuray lixikmatin xakiima xamiida.
Intaasaan rabaa aniga in la
Abuurkaada xikma ku jirta, laakiin waxaad dooranaysa kuma qasbanid.
لكن سعادة سوء استفاء خاصة
Sheekh.
Ayib.
Soo dhihin nin camalkiisa ku galaya janna ma jirto.
Ha.
Ilaahay inuu nin uu raxmadiisa ku daboolo maya.
Waa in xisaabta la isku adkeeyo wey, leanna waxa adii sheekhgarada samaynayso o dhan oo xasanada wanaaga isha lagu siiyey nicmadeeda uma dhiganto. Marka maxaa jannada ku gelaysaa?
Ha, marka ninkaas iyada
Jannadu soo Ilahay malaha fadligiisi maaha.
Ninkan Ilaahay uu dooro.
Waxaanu nicamo lagu siiyey inaad adduunka timid baa nicmo ah.
Gaalimada ku dhimanaya Isaga maxaa ku durarsan?
Asagaa doortay.
Sheekh fir yahdi man yashaa.
Ila isaga xoog kuma islaami kare.
Xoogsee?
Ilaahay suma.
Asagaa doortay inuu gaaloobo. Inuu gaaloobo Rabbi waa ogaa. Marka dawaaci lhidaaya buu Ilaahay ka xanibtay.
Markaan akrinaya
Bas marka ninkaa xun.
Dawaaci lhidaaya baa laga xanibay. Markii dawaaci lhidaaya laga xanibo, asawaarif can ilxaqi baa kugu tacalluqaysa, gaal baad noqonaysa, waa tegaysaa.
Gaal buu noqday.
Kan muminka ee ahlu khayrka dawaaci lhidaaya loo sakhiray, altaaf iyo lutfi baa la siiyey, fahtada.
Sheekh, kan waxaan u qirnay fadliga Ilahay inuu helay.
Laakiin mid walba, sheekh Garaad, Rabbi muxuu ogaa?
Ilaahay yahdi.
Ogaashada sheekh.
Kana inuu dooran doono gaalnimo, kana uu dooran doono islaamnimo. Meel baa lagu qoray, xilligii la gaadhay baa lagu abuuray. Rabbi wuu doonay inaad adduunka timaado. Wixii intaa ka dambeeya addawaaci wasawaarif baa shaqaynaysa.
Hal mid ha sheekh iska.
Gaalnimo iyo islaamnimadaa dooranaya, cidna kuguma qasbayso.
Yahdi man yashaa.
Sheekh, hal mid ashkal
man yashaa. Ilaahay ciduu doona isagaa.
Yahdi man yashaau, Ilaahay wuxuu u sahlayaa weeye addawaaci ila alhidaaya, wayudilu man yashaa ay yamnacu addawaaci ila alhidaaya.
Maahan waajib buu
Ma aha, wuu qasbahayaa ma aha.
Ha, laakiin haddii laga reebo Sheekh.
Sheekh isbitaal haddaan ka saaro.
Khalqi walba
Islaamku waa ikhtiyaar.
Wuxuu ku dhalay islaam iyo fitruu ku dhalay, uma markay soo qaangaaraan yakhtaaruun.
Yakhtaaruun inaad
Oo yamnacdo natiijada halkii ay tegeyso
Ma tegayso. Waxaad u lahayd mi anugu kuu diiday.
Waay.
Shayga inaan matalan, walilahi almathalu aclaa, bini aadamku inaan shayga kuu xayeysiiyo oon 2 sac kugu daaraado oon xagga kaa tuso oo qiimihiisa aan ku tusiyo wanaagiisa, waa fadli iyo tafadul mini oo marka aad ku dhaqaaqdo. Inaan shayga wanaagiisa kuu sheego kadibna aanan kuu xayeysiinin, ka war, kadibna aad baatilka doorato.
يوفر لهم دواعي الهداية كلهم، أنبياء صادرة، نبي صدر، كتاب صدرنا، ثم لا يؤمنون.
Hidaayatu bayaan anigu waan ku siiyey, warshaad waan kuu sheegay gaalnimada ayna xun tahay, kana uu fiican yahay waa kuu caddeeyey.
Caqlina
Laakiin buunbuunin dheeraadoo jirtay oon Ibraahim siiyey yaan adiga aanan ku siinin, xaqaad igu lahaydna ma aha ee ixsaan minii buu ahaa. Maxaan ku yeelay?
Tan oo rususha lasoo
Ii kaadii faham waxaan ka hadlay. Maxaan ku yeelay horta?
Sheekh, meesha hal ishkaal.
Miyaan ku dulmiyey? Ninkana Tafadul, fadli dheeraada wey.
Tafadul. Okay sheekh.
Baad u yar.
Xukunka ninkaa ku
Idan fannaasu bayna fadli illaahi wa bayna cadlihi, bayna fadli illaahi wa cadlihi. Cadliga waad ka simantihiin labadiinu, oo ah in laydin caddeeyo hidaayatu bayaanin wa dilaalatin wa irshaad faqad.
Ninkuu doono Ilaahay fadligiisa.
Ninkan in xayeysiin iyo macmacaan loogu daro oo sandareer loo daadiyo oo sanka laga mariyo alaabta baa loogu daray, adna sanmarintii baa lagaa daayey.
Awalna ma lahayn, asagana ma lahayn, Ilaahay.
Kana ma laha, adna ma laha, anaa iskale fadli anu aan leeyahay buu ahaa.
Ninkan xukun ku diraarsaday.
Hadda ma isfahna?
Waa isfahan, sheekh.
Wax qasabaa jira.
May, ninkan xukun ku diraarsaday ninka marka.
Amhilada aan bixinaya soo dhaweyn baan oga jeedaa, Ilaahay ma qabato subxaanahu wa tacaala.
Sheekh, ninka xukun ku diraarsaday oo muwaxidka adduunku maray oo akharna saa muslimo ku geeriyoodo, waxaan dhahnay fadliga Ilaahay naxariistiisi buu kaas kale.
Maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa.
Waxaa laga wadaa rabaa in isla fahmo.
Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ima inaad waxa waye.
Ma aha, lagama wado, ma aha, lagama wado. Haddii la xisaabo nicmooyinka Rabbi kuu galay uu ku siiyey iyo camalka saalixee la timid ee leeda jannaan ku gelayaa, sifir baa camalkaada noqonaya.
Okay, muslim baa noqday.
Waxaad jannada inaad gashay ma mudnid, maxaa yeele waxaad ku gashaa ma haysid. Jannada maxaad, sheekh gaar, ku gelaysaa?
Camal shaqaystaa.
Bilcamal saalix. Muwaasana inoo dhig baa Rabbi ku yidhi, aan kala miisaaman.
Wixii aan ku galay.
Maalinkaad dhalatay ila maalinkaad dhimatay waxaan ku galay meel ii saar ee nicmo ahayd. Jirkan aad ku shaqaysa maadaa iska lahaa? Indhahan aad Qur-aan ku akhri maadaa iska lahaa?
Naxariis buu ninkaasi.
Qalbiga aad ku fikirteed, ku shaqaysateed, Qur-aan ku xifda maadaa iska leh? Waxaana wanaaga madaa iska leh? Meel ii saar xoolahaygii.
Adduunka aan ku socoto.
Aad ku socotay inta ku noolay.
Maya.
Sifir baad noqonaysaa. Ilaahay ow bas weeye, janna igee, gal baan ku leeyahay.
Jannuu gale.
Maxaad ku gashay?
Ilaahay fadligiisa.
Bas bicamalkumaada gelin. Xadiidka nabigaad sheegtay macnahaasu ka hadlaya, macnaha qadarkeed aaday ma aha.
Kan naarta galana, sheekh.
Oo ah.
Kan intii marka hore la tusay xaqa aan qaadanin naarta galay, xukunka ku qota maxaa waay?
Oo naarta ku galayba asagaa shaqaystay.
Haya, xukunka magacii.
Cinda Allahi marka waxay
Mar horaa la qoray, waa tii la qoray, waa gelaya.
Ma cadli mise waxa waa lagu xadgudbo?
Ha, taas saa ujeedo waa sax, waa cadli, waa cadli.
Waa cadli.
Ha.
Bas kana fadli buu ku galay, kana cadli buu Uu naartaas ku galay.
Ku galay.
May, cadli buu ku galay markaad Rabbi ka hadlayso wey, laakiin asagu muxuu galay naarta?
Asaga bicamali buu ku galay.
Intaasaan rabaa.
Anaga intaan taaganahay, Ilaahay wuxuu cadaabay bicadlihi waay.
Bicadli.
Wuxuu janneeyey bifadli, saasaan dhahayna.
Haye. Bicadliga waa lagu dhumaaye, iska ilaaliya haddii. Bicadlihi baa lagu dhumaa baan ku leehay. Bicadlihi waxaa jira dadka qaarkood ay ka fahmayaan dulmi inuu ku jiro oo maxdulmashii'a.
Subxaan Allah.
Watay ashcaru yidhaa Ilaahay bimaxdi mashii'atihi yuu Nabi Maxamedna cadaabi karaa, Abujahla jannayn karaa bimaxdi mashii'a. Marka cadligii waa waxaa jira waa taxta aramaad Ha.
Sheekhana. Abu Taalib, Abu Taalib dawaacidii uu haystay sooma, marka waxaa meesha kasoo baxaysa
Dawaacu lhidaaya ninka la siiyo yahtadi.
Laakiin waa
دواعي الهداية معنوية كودا marka qalbiya.
Ha, الدواعي المستلزمة للاهتداء، فرق بين الهداية والاهتداء. دواعي الهداية waa adilada bayaanka iyo irshaadka weeye. Taan ka hadlayna waa atawfiiq.
Tii qornay
Sawaarif iyo dawaaci way kala yihiin.
Wixii kuu qornaa un baan yaa ku dhaqmaa.
Wixii Ilaahay uu ogaan baad waafiqi doontaa. Saa darteed waxaan ku idhi alqadaru waa ma'aalu lkhalqi walaa yuxtaju bihi fi lmacaasi. Qaacidada lixaad, hawsha faxaja Aadamu Muusa waa gaari doonaa insha Allah, dhib male. Aliimaanu, qaacida lixaad waa aliimaanu bilmaraatib, maraatib alqadar: alcilmu ashaamil, alkitaabatu lima culima fi lawxi almaxfuud, cumuum almashii'a, cafwan, ka horeysa cumuum almashii'a, alkhalqu waliijaad. Idan mashii'at llahi subxaanahu wa tacaala waa mustalzimatun limuraadihi wujuudan wacadaman. Qaacidada toddobaad wey mashii'at llahi subxaanahu wa tacaala oo almashii'a alkowniya aw aliraada alkowniya looga jeedo waa mustalzimatun limuraadi illahi wujuudan wacadaman. Wuxuusan Rabbi doonin inuu dhaco ma dhacahayo, wuxuu Rabbi doonin inuu dhaco waa dhacaya. Waa mustalzimatun limuraadi illaahi wujuudan wacadaman mashii'ada ahay. Alqaacida athaamina waa almashii'atu alqudratu tatacallaqu bilmashii'ati walaa caksa. Alqudratu bilmashii'ati min gayri caksin. Ilahay wuxuu awoodaa inuu sameeyo wuxuu doonay, bimacnaa qudrada Ilahay baa caajizo maxduuda ma aha, laakiin alqudratu, qudrada marka iskale aathaartii maqduuraadku ay ka dhalanhayaan waa taabicatun lilmashii'ati wujuudan wa cadaman. Ma tacalaqat bihi almashii'atu tacalaqat bihi alqudratu baad ka cabiri kartaa saad aad talbiiska kale ama labsiga oga badbaado.
Sheekh, ma awood maxaa u dhan?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodo inuu sameeyo laakiin uu samaynayso ma jiro.
صح، ما سمعنا باختياره.
Biikhtiyaarihi.
Laakin huwa yastatiic.
Biikhtiyaarihi waad ka wado bimashii'atihi wa qudratihi. Idan alqudratu waa daa'iratu maca almashii'a. Ma tacallaqat bihi almashii'atu tacallaqat bihi alqudratu, wma tacallaqat bihi alqudratu qad laa tatacallaq bihi almashii'a min hayri caks.
تعلقت به
Saasaan ka wadnaa. Wuxuu Rabbi awoodaa jirto laakiin uusan doonaynin.
Hataasaa
Wuu awoodaa, mase doonayo.
Ma awoodadaasaa lagu yaraa.
Ma tacallaqat bihi almashii'atu
تعلقت به
tacallaqat bihi alqudra min hayri caksin, min hayri caksin ma isfahan. Wuxuu Ilaahay awoodaa jira oo uu samayn karo oo kullu mumkinin buu Ilaahay awoodaa inuu sameeyo, laakiin laa yuriid, laa yashaa an yafcalah.
وغير ممكن. كل ممكن مع قيد.
Waan ku qayadaya mumtanicaadku ma maqduur ba calayh? Almustaxiil hal yuqdaru calayh?
في حق الله كل شيء ممكن.
La, la, laysa almumtanicu shay-an ba mumtanicu shay shay ba. Marka maqduur lamaba geliye, waa kullu mumkinin ayaa aljamcu bayna naqido. Ilahay ma awoodaa?
Sheekh Mukhtaar, adi ukaadi balga horta ukaadi, dib uu noqdo wadaadkuyi.
Yani fi xaqi illaahi imtinaacu ka soo baxay imkaan buu galay.
Ya.
Fi xaqi illaahi shaygii anaga caqliga.
Qudrat allahi waa mutacalliqaة bikuli mumkinin, ay bikuli gayri mustaxiil, lianna almustaxiila laysa min alashyaa walaysa bishay. Intee u socotaan wadaadda al?
Waxaan rabnaa in la rabo Ilaahay agtiisa wax mustaxiila ma jiro. Ilaahay wax mustaxiila wax walba uu sameynaya.
Yaqdiru cala almumtanicaati walmustaxiilaat walmumkinaat.
Wuxuunan awoodinba ma leh.
Waa inuu horta inuu shay ka dhigo waa shay.
Kitaab ulqadar dib in loo akhriyo u baahan yahay. Aan hadda ka socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu mumkinin buu awoodaa inuu sameeyo, waqad laa yashaa. Ilaahay inuu ina dulmiyo ma awooda mase ma awoodo?
Ilaahay baa
Ha. Sax sax wey, waa macnaha raba hadde. Ilaahay ma awoodaa min xaythu alqudra inuu ina dulmiyo? Waa awoodaa, laakiin ma yeelayo, lam yasha. Idan maa tacallaqat bihi almashii'atu tacallaqat bihi alqudra min gayri caksin. Wax Ilaahay maqduur agtiisa uu awoodo uusan samaynin baa jira tanazuhan. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid.
Yani naqsiga ka dhalan.
Inii xaramtu adulma calaa nafsi, waan awoodaa wey, laakiin ma yeelayo. Wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, fastaxaala calayhi ulmu, yani faxaruma calayhi ulmu aan leeyahay. Istixaala waxba dhihi maayo, xaruma calayhi ulmu litaxriimihi calaa nafsihi maca qudratihi calayh, lanna waa mumkin.
Waadix.
Haddaad tirada waa mustaxiil, ashcari baa tahay, ma tahay salafi.
Kan mustaxiil ma aha.
Alظulmu cala allahi waa mustaxiil haddaad tidhaahdo, faanta lasta salafiyan walaa suniya, bal anta jahmiyun, jabriyun, qadariyun, ashcariyun khabiis.
Muxuu ka cararaya sheekh markaas? Muxuu ka cararaya markaas?
Ma isfahanna?
Mustaxiil leh.
Ya.
Markuu mustaxiil leeyahay.
Wuxuu ka cararayaa xikmadu raba diidan inuu sugo, xikmu diidan inuu sugo. Inaad isfahanay wadaadda ila tahay. Intaas aan kaga baxno marka bal dareeri hadda wixii dhiman qawaacidda kale mar kale aan ka hadli doonaa. Masalatu lqadr waa arkaa, waa masale cusub bay noqotay.
Ilaahay sheekh baashan in la dhexgalaa ma fiicno.
Ay, marka dib wixii dhiman dib baynu ka faahin doonaa insha Allah.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فصل. إذا ثبت هذا فمن المعلوم أنه يجب الإيمان بخلق الله وأمره بقضائه وشرعه. وأهل الضلال الخائضون في القدر انقسموا إلى ثلاث فرق: مجوسية ومشركية وإبليسية. فالمجوسية الذين كذبوا بقدر الله وإن آمنوا بأمره ونهيه، فغلاتهم أنكروا العلم والكتاب، ومقتصدتهم أنكروا عموم مشيئة الله وخلقه وقدرته، وهؤلاء هم المعتزلة ومن وافقهم. والفرقة الثانية المشركية الذين أقروا بالقضاء والقدر وأنكروا الأمر والنهي. قال الله تعالى: سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. فمن احتج على تعطيل الأمر والنهي بالقدر فهو من هؤلاء، وهذا قد كثر في من يدعي الحقيقة من المتصوفة. والفرقة الثالثة الإبليسية، وهم الذين أقروا بالأمرين لكن جعلوا هذا تناقضا من الرب سبحانه وتعالى وطعنوا في حكمته وعدله، كما يذكر مثل ذلك عن إبليس مقدمهم، كما نقله أهل المقالات ونقل عن أهل الكتاب.
Nacam, qaybta hore majuusiyada, aladiina kadabuu biqadar illahi wain aamanuu biamri wanahyihi fagulaatum, waa almuctazila alqadariya, nufaat lqadar la odhan jiray basha ku bilaabay. Majuusiya weeye alqadariyatu, majuus hada lumma inaga shalay soo marra soo sharaxnay. Kadabuu biqadar illaah, qadarka ilahi wa qudrat ullahi cala alafcaal, ilahay inuu afcaasha awoodo, waxa sharka ah binisbati ilayna iyo khayrkaba ilahay waa awoodaa, way inkireen. Wain aamanuu biamri wanahyi, sharaa'icdii way aaminsan yihiin oo kan takfiirinhayaanba saaxib alkabiira fi alaakhira, wain axkaamu lislaam ba ha mariyeen. Fagulaatum kuwa xadgudba ankaru alcilma walkitaab wahum kafaratun biijmaci salaf. Kuwaas martabat alcilm, cilm allahi saabiq lijamiici alkaa'inaat, nimanka diiday ee yidhi alamru unuf weeye, hadduuba cusub yahay, faidaa waqac calima, shaygu markuu dhucuu rabbi ogaada, horena ma ogeyn, ilahay jahli bay ku qireen. Marka cilmullaahi iyo kitaabatuhu nusuus qadciya ku timi fi lkitaabi wasunna, waajmaca salaf alumma cala ana Munkiri alcilmi waalkitaabati, labada martaba inay kafara yihiin. Saxiix Muslim muqadimadiisa ka akhriya. Wa muqtasidatahum, kuwooda dhexdhexaadka ah, qadariyada, ankaruu cumuuma mashii'at illahi wa khalqi, waa muctasila nimanka loo yaqaan. Nimankan kuwa hore waa nufaatu lqadar, nimankii ballaabay Macbad Aljuhani iyo ciidankiisii Khayana Dimashqi iyo kuwii wey shayaadiinta hore. Kuwan dambe waa nimanka ogol Ilaahay inuu og yahay lima kaana wamaa sayakuunu biljumlati watafsiil, wa kataba dalika fi lawxi almaxfuud. Laakiin maxay diideen? Mashii'adii iyo khalqigii, iijaadkii. Oo waxay leeyihin waxyaabaha xuxunka Ilahay ma doonin, sharkana Ilaahay ma abuuro, afcaalu lkhalqi annagaa iskale, nimanka yidhi wey. Kuwaas waa dhexdhexaadkoodii. Kuwaas waa khilaaf baa ku jira fii takfiirihim, wahum lmuctasila, saasuu sheekhu ku yidhi. Ayib, nimanka marka dhexdhexaadka ikhtulifa fi takfiirihim baa laisku khilaafay, waraajixu anahum kafaratun. Alfirqa athaniya way iska caddahay, almushrikiya aladiina aqaruu bilqada'i walqadar wa ankaruu alamra wannahyi, mushrikiya alcarab wabacdu ahli alkitaab walnasaara wa bacdu almutasawifa. Alxaqiiqa alqadariya alkowniya yay ogolanayaan, amarkay nahyigana waa diidayaan, oo waxay u arkaan in sharciga iyo ay iska hor imanayaan iyo qadihii qadarka iska hor imanaya, iskama hor imanayaan, waa laba kale mas'alo. Alfirqa athaalitha waydii cadda, iyagu waa aladiina aqaruu bilamrayn, marka oo nimanka durahaya waa Ilaahay caddigiisii iyo xikmadiisii durahaya, iyaguna waa faahfaahiyey. Nacam.
أحسن الله.
Madhab Ahlu Sunna hadda marka rabaa inuu u gudbo, markuu ahlu dalaal o dhan sheekhu u khulaaseeyey, majuusiya, ibliisiya iyo mushrikiya, marka dawaa'ifta iska ilaaliya. Madhab Ahlu Sunna waa kana.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والمقصود أن هذا مما يقوله أهل الضلال، وأما أهل الهدى والفلاح فيؤمنون بهذا وهذا، فيؤمنون بأن الله خالق كل شيء وربه ومليكه، ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن، وهو على كل شيء قدير، أحاط بكل شيء علما، وكل شيء أحصاه في كتاب مبين. ويتضمن هذا الأصل من إثبات علم الله وقدرته ومشيئته ووحدانيته وربوبيته، وأنه خالق كل شيء وربه ومليكه، ما هو من أصول الإيمان. ومع هذا لا ينكرون ما خلقه الله من الأسباب التي يخلق بها المسببات، كما قال تعالى: حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات. وقال تعالى: يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. وقال تعالى: يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. فأخبر أنه يفعل بالأسباب، ومن قال يفعل عندها لا بها فقد خالف ما جاء به القرآن، وأنكر ما خلقه الله من القوى والطبائع، وهو شبيه بإنكار ما خلقه الله من القوى التي في الحيوان التي يفعل الحيوان بها مثل قدرة العبد.
Nacam, qaybtan dambe waa salafkuu soo cadeeyey madhabkooda, laakiin wuxuu yihi iyagoo sidaa ay tahay haddana salafka ilah wuxuu ku irsaaqay annahum laa yunkiruuna asababiya, asbaabta ma inkirayaan. Shaygu Rabbi abuuray sabab buu leeyahay, maa min sababin ilaa walahu musabib, musabibka asbaabu asna ka dhashaa, saasay hawshu ku socotaa. Walidalika Shekh Islam wuxuu yihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuratu Ikhlaas: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Macno daqiiqa ku jiro, lam yalid walam yuulad muxuu yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaluu ka yimidna ma laha, farac asaga ka yimaadana ma laha. Lam yaati min hayrihi walaa sadara canhu farcun. Makhluuqaadka intooda kale asal bay ka yimaadaan min maadatin, waxaa kaloo ka soo fula wax iyaga la mid ah ama shabiiho matala. Lam yalid walam yuulad bilaash looma sheegin, min aslin oo min maadda ah, inuu waalid ku dhalay, waalidkaana uu ka yimid turaab, turaabtuna maaddo kale, meel ubaad ka soo jeeda adugu makhluuq baa tahay sakaraada. Markaad adduunka timaadana furuuc kala kaa baxaysa oo adiga ku shabahda oo kula mid ah. Ama Allah laa min aslin walaysa lahu farcun walam yattakhid saaxibatan walaa walada. Macnahaas hadda meesha ku jira uu sheekhu tilmaamaya. Asababiya in la inkiro waa naqsun fi lcaqli, asababiya in la inkiro waa naqsun fi lcaqli, in la ictimaado oo la tala saartana waa shirkun fi tawxiid, shirkun fi tawxiid. Asbaabta waa inaadan dafirin, khasaa'ista ay Ilaahay u geliya ashyaada iyo quwada iyo alaabta inaadan inkirin. Shay walba khaasiyuu leeyahay, biyuhu khaasatu irwaa bay leeyihiin, naartu khaasatu ixraaq bay leedahay, khawaas iyo tabaa'ic iyo quwa buu Ilaahay geliyey Canaasir kala duwan buu Rabbi geliyay oo hadda fiisaha iyo chemistryga iyo lagu daraaseeyo, cilmi axyaaga lagu daraaseeyo, oo hadda wax inkiri kara adibadu ma inkirayaan. Ninka dabiibka waxaa badan haaliban inuu islaamo. Dabiibka munsifka ee mutajaridka ah say u socoto waagi dambe uu islaamaya, xaqaa'iq buu arkaya oo meel uu geeyo uusan helaynin xataa yactarifa billahi subxaanahu wa tacaala. Nimanka yidhi cindaha laabiha waa ashaaciro jahmiyo munkirat alasbaab asababiya, nimanka inkiro wey. Cindaha dabku kuma gubine, markaad u dhowaatay baad gubatay, adaa gubtay. Urmayadaa maya, markaad isu dhowaatana istaabateen cinda almulaamasati baad ixtaraqta.
عند شرب الماء
Markaad cinda aklika ayaad dharagtay.
Kuwaas in la guwa fiican.
Ya.
In la guwa fiican markay xanuunsan cinda.
Kasa nacam, kama ana man jacala, nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: كما أن من جعلها هي المبدعة لذلك فقد أشرك بالله وأضاف فعله إلى غيره.
Kaana waa nimankana waa muctasilada iyaguna, kuwan dambe kaman jacalaha hiya almubdica waa muctasiladii, balaayaha ku dhacdo. Marxaba.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وذلك أنه ما من سبب من الأسباب إلا وهو مفتقر إلى سبب آخر في حصول مسببه، ولا بد له من مانع يمنع مقتضاه إذا لم يدفعه الله عنه، فليس في الوجود شيء واحد يستقل بفعل شيء إلا الله وحده. قال تعالى: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون، أي فتعلمون أن خالق الأزواج واحد. ولهذا من قال إن الله لا يصدر عنه إلا واحد لأن الواحد لا يصدر عنه إلا واحد كان جاهلا.
Waa falaasifa kuwaana, alfalaasifa shayaadiintii dhihi jiray warkan iyagaa qaba. Nacam.
أحسن الله إليكم.
Ilahi waa waaxid.
ولا يصدر إلا واحد.
Sifaat ma laha wey, sifaat ma laha wey. Ilahay waxdadiisa waa waxda basiita, laa macaaniya laha walaa sifaat. Horaan baan soo hormariyey, ibdaraasaa loo jeedaa. Ilahay waa waaxidun fi daatihi laa yasturu canhu ilaa waaxid. Hal shay baa ka soo fulaya oo alcaqlu facaal ah. Alcaqlu facaal baa waxaan o dhan abuuray leeyihin. Ilahay maba abuurin. Sadara canhu shayun waaxidun aw alficlu alawal baa ka soo fulay, walcaqlu alawal aw alficlu alawal aw almabda alawal waxaa ka soo fulay keliya adduunka dhan abuuray.
هو عقل الفعال.
Lianna alwaxda waa basiita laa tatarakaba min ashyaa. Mafhuum alwaaxid walwaxday daba taagan yihiin ee falsafi shayaadiinta waxaas ha ku mashquula. Ka soco, sheekh.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولهذا من قال إن الله لا يصدر عنه إلا واحد لأن الواحد لا يصدر عنه إلا واحد كان جاهلا، فإنه ليس في الوجود واحد صدر عنه وحده شيء، لا واحد ولا اثنان، إلا الله الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
بارك الله فيك.
فالنار التي جعل الله فيها حرارة لا يحصل الإحراق إلا بها وبمحل يقبل الاحتراق، فإذا وقعت على السمندل والياقوت ونحوهما لم تحرقهما، وقد يطلى الجسم بما يمنع إحراقه. والشمس التي يكون عنها الشعاع لا بد من جسم يقبل انعكاس الشعاع عليه، وإذا حصل حاجز من سحاب أو سقف لم يحصل الشعاع تحته. وقد بسط هذا في غير هذا الموضع.
Nacam, qaybtan dambe sheekhu wuxuu kaga hadlayaa masalada ku saabsan alquwa waltabaa'ic ee ashyaadu ay leeyihiin, khasaa'ista ashyaada. Yaa siiyey? Allah baa geliyey. Cokonaysiinta iyo nacfiga manaaficda ashyaada Rabbi baa geliye oo siiya, xilliguu doonana wuu ka saari karaa. Naarta khaasiyat lixraaq bele soo maaha, waa laga saaray Nabiy Ibrahim marka lagu tuuray. Cudurraha qaarkood waxay keenayaan in biyuhu aadan ku dhargin oon kasii qaado, bal markaad cabto khaasiyada Rabbi kasi kharqul caadad baa tan loo yaqaanaa. Laakiin markay caadadu mutarida tahay waxaa lagu yaqaanaa shay walba inuu leeyahay khaasiyo iyo tabiico u gooni ah iyo manfaco u gooni ah iyo dur iyo dhib asaga ka yimaada marka la taabto. Laakiin bacdu alaxyaan baa tankhariqu alcaadaatu oo Ilahay uu ka siibahayaa shaygii khaasiyada u lahaa, kadibna lagu soo celina ama sida looga sii qaadaya. Macnahaasuu sheekhu ka hadlaya. Baalka samantanka la yihahdo annagu maana arag, laakiin waa xayawaan dawcada ka yar ama la eg oon dabku karin baa la yidhahdaa.
Iska dhexgeli.
Wuu ku raaxaysan bay ku leeyihiin.
Dadku ku dhalaya.
Dabku ku dhalaa. Wuxuu ogyahay maansalugadan qolyaha sheegay, maansalugada nooc ka mida wey, dabku iska gelaya. Idan Ilaahay wuxuu geliyey quwo didku oo la dagaalamaysa oon
Ta'thiir kuma yeelanaya.
Dabku.
Waa khaasiya Rabbi u geliyey. Yaaquudkooda waa dhaymanka ama macaadinta jawhar, dabku ma karo, dab khaasun baa karo nooc kale ah, laakiin dabkana caadi wax ka qaadi maayo, wuu kusii wanaagsanaanaya. Idan alkhasaa'is walquwa waltabaa'ic, manaaficda waxaa weeye waa min baabi tardi alcaadaat. Markii la rabuu Rabbi kaa saari karaa. Qudra Ilahay haddayse ku tacalluqin shay, waxa lagu ogyahay inuu sidiisii yahay.
Maadaadii laisku dhoobo dabka iga celin buu sheegaya.
Way jirtaa, way jirtaa. Khalka qayb ka mid ah la sameeya.
Sheekh Albadaaciyi uu leeyahay qisa ku soo raraya Sheekh Islam Taymi dhexmar.
Muxuu leeyahay?
Sheekh Albadaaciyi.
Haa, dawaagii khalka khal bay marsadaan. Khalki inta wax laisku daraad marsanaysa dabku ma karahayo. Sheekh wuxuu uhi qabaysta sun la marsadaa jirta oo saliid la marsado oo dabku karayn.
Qabiistu dhaadheer.
Asagaa laga sameeya, samandalkani xayawaanka laga sameeya. Marka intay dabka galaan dadka waabsan jiro awliyaan nahay. Sheekh wuxuu yihi waxaa kusoo biyo kulul iyo khal isku dar kusoo qabaysta iyo saabuun noocaas oo gaasangas la yidhaahdo, kadib idinkoo saafi ah ama dabka wada gal, anna waa idinla gelahayaa, keenu gutaa la arko. Been baad ummaddu haysaan. Waxay dhaheen war ninkan wuuna fahmay, geli mayna dheheen. Waa in la socota aan lagu waabsan lagu harawsanin baa la doonaya. Nacam.